Isweydiisay dadkan ka ganacsada tusbaxda waxa ay ka faa'iidaan? In badan baa waxaan is oran jiray, dadkan tusbaxda gara oo weliba wareejiye maxay ka faa'iidaan? Ilaan dadkan baa waxay yacni ummadda ugu dhuumanayaan waa dad dad kale u shaqeeya, yacni waa dad maleega waxyaabaha khatarta ku ah bulshadaas ay ka dhex ganacsanayaan. Shakhsigan aad arkaysaan xalay baa wuxuu isku qarxiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Waxa uu ka ganacsan jiray tusbaxda, haddana wuxuu ahaa shaksi ajaaniba, haddana wuxuu ahaa shaksi maleegayay xilligaas waxyaaba bulshada dhibaato ku ah oo halakaynaya intaas oo qof naftoodana khatar gelinaya. Waxa uu maleegayay qarax, waxaana uu ahaa dadka tusbaxda ku wareejiya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Habeennimadii xalay ahayd baa waxaa dhacday isagoo wixii maleegaya oo qorshaynaya oo raba inuu isqarxiyo, asagiiba bay wixii ku qarxeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaba waxaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed meel waliba aad joogtaan, dadka ka ganacsada waxyaabaha yaryarka, yacni waxyaabaha aysan u muuqanba in laga faa'iidi kara dhaqaale, inay u shaqeeyaan dad kale. Qayb ka mida waxay u shaqeeyaan Shabaab, qayb ka mida waxay u shaqeeyaan Daacish, qayb ka mida waxay u shaqeeyaan dowladaha ajaaniba. Waana midda maanta ka dhacday magaalada Boosaaso. Sidoo kale meeshii Boosaaso ahayd ilaa xalay ilaa maantay waxaa ka socda baaritaano xoog badan, kuwaas oo lagu baadigoobayo dadka noocaan ah. Waa kuwaan saraakiil ka mida saraakiisha Boosaaso ka howlgasha oo leh: shacabka reer Puntlandow, qofkii tusbax gada ama kii ajaaniba oo gurigiisa soo gashta ama ka kiraysta, dhibaatada ku dhacda asagaa ka mas-uula. Ila daawa muuqaalkan.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnebi ah, oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si
Waayahay, waxaan filayaa su-aasha aan ku weydiiyey ee ahayd dadkan waxyaalaha noocaan ah ka ganacsada maxay faa'iideen? Jawaabteeda waa heshaa umalaynaya. Dadkaani waa dad u shaqeeya dowlado iyo Shabaab iyo Daacish, waana dad loo soo diray halakaynta bulshada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaalo walba, heer degaan, heer tuulo, u sheegaya dadka noocaana ee tusbaxda wareejiya, ee saacadaha yaryarkaa wareejiya, ee qaybaha bulshada iskugu jirta, kuwaas oo deegaano kale ka yimid una yimid deegaan kale, qayb ka midana ay yihiin ajaanib, qayb ka midana ay yihiin Soomaali, inay ka shaqaynayaan kala geynta iyo halakaynta nafta bulshadaas ay la joogaan. Reer Puntland ama dhammaan ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland waxaan ugu hambaliyeynayaa, weliba ku bogaadinayaa tillaabooyinka noocaan ah ee lagu dabarjaraya Daacish, ee lagu dabarjaraya Shabaab, ee lagu dabarjabayo qof kasta oo halakeeya bulshada, inay meel fiican ka istaageen, dagaal la yaqaanana ay ku wadaan kooxda loo yaqaano Daacish. Weliba maalinimadii shalay ahayd waxay ka qabsadeen talisyadii ugu waaweynaa oo halkaas ay ku lahaayeen Weliba ay ka howlgeli jireen, bulshadana halkaas looga maleegi jiray waxyaalaha naafeeya oo laaya oo dila oo nafta dhaafiya. Madaxweynaha, ciidamada iyo shacabweynaha Puntland dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Laakiin waxaa dhiman, wax yar baa dhiman, libin waxaa in kaga hartay kuwaas oo magacooda la waayo, kuwaas oo dhaqankooda la waayo, kuwaas oo Puntland laga waayo, kuwaas oo Puntland meelay ka taagan yihiinba la waayo. Waayo, dadka bulshada noocaas ah markii laga dabar jaro, yacni laga gooyo, waxay la kulmaan xarafsi, barwaaqo, nabad iyo amni iyo xasilooni. Laakiin inta kuwaas joogaan oo bulshada naafeynayaan oo halakaynayaan, wax suuragalaya ma lahan. Intay shirkadaha ganacsiga ee Puntland ay ka qaadayaan dhaqaalaha, inta ay maamulka ka qaadayaan dhaqaalaha, wax hagaagaya ma lahan. Waxaa marka leeyahay, weliba inkugu baaqayaa, sida aad uga guulaysateen inaad guusha usii wadaan. Dadka noocaan oo tusbaxda wareejiyo bulshada halakeeyana inaad meel fiican uga soo jeesataan, soona sheegtaan qof kasta oo tusbax wareejinaya iyo qof kasta oo waxyaalaha yaryarkaa oo aan dhaqaale laga faa'iidin wareejinaya. Soo gudbiya, soo sheega. Waa laga qabanayaa, gacantaa lagu dhigayaa, waa la dilayaa, waa la tooganayaa. Muuqaalkaa fogeeya, meel fog gaarsiiya, siina sheergareeya, meel fog ka tuura. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Daacish iyo Shabaab isku meela laga soo jeesto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnebi ah, oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnebiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnebiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay, waa la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guri ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolol kuma gaban karo, noloma sheegan karo diin beena, noloma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta, bulshada qaybaheeda kala duwan inay ay kacaan.